بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 463 عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوة المرء المسلم لأخيه بدهر الغيب مستجابة، عند رأسه ملك موكل، كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به: آمين ولك بمثل. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisa ku saabsanaa xusnu lkhuluq ayaanu ku jiray, xuquuqda qofka muslimka ah muslimka kale walaalkii uu ku leeyahay. Waxyaabahaanu ka soo waxaa ka mid ahay satru cuyuubi alikhwaan, walaalaha muslimiinta ceebahooda inaad tatabucinooda asturti. Afar waxaa soo maray oo kale maaragtay addifaacu can alikhwaan wadabu canhu, inaa walaalaha maaragtay daamijka iyo dhaawaca loo geysanhayo oo cirdigooda lagu xadgudbayo inuu qofku difaaco. Qodobka shanaad ee xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah oona maanta qaadanayna adducaau lahum bidahri alghayb, inaad u ducaysi walaalaha muslimiinta ah dahri alghayb, ayagoona kula ama shaksi ha ahaado ama bulsho ha ahaato, inaad adigoo keligaa u ducaysi waa xuquuqda qofka muslimka lagu leeyahay, ajir badanna ay leedahay. Xadiidkeena waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi, alimaam Muslim baa kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray min xadiid Abi Dardaa. Macnaha xadiidku marka muxuu intaa markaan ogaanay adducaau lahum bidahri alghayb baan ciwaanka ka dhignay. Abu Darda wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yidhi: dacwatu lmar'i, qofka alla berigiisa iyo ducadiisa, qofkii almuslimi ee muslimka ahaa, liakhiihi walaalkii u ducaynayo, bidahri alghaybi asagoo ka maqanna u ducaynayo, mustajaabatun oo midoo la ajiibayo oo la aqbalahayo. Cinda ra'sihi madaxiisa agtiisa malakun malag baa ah muwakalun lasoo wakaashay. Kulamaa dacaa markuu u duceeyo liakhiihi walaalkii bikhayrin khayr oo ugu duceeyo, qaala almalaku malagii baa dhihi almuwakalu loosoo wakaashay, almuwakalu bihi loosoo wakaashay, aamiin buu leeyahay, allow aqbal, walaka bimithlin, adigana intoo kale ayaa ku ahaatay buu dhihi. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey. Waa xadiid waxaa weeyaan in badanoo kamida muslimiintu dhaqankiisu uu naga maqan yahay wey. Runtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dacwatu lmar'i almuslimi. Dhowr arrimood baa u baahan inaan dul istaagna xadiidkan. Dadku in badan inay maqleenna aqlabkoodu way yaqaanaan xadiidka, Riyaad Saalixiin iyo meel kastuu ku yaalla, laakiin fahanka iyo dhadhankiisu waxaa laga yaabaa inaan qumaati loo dhadhansanin. Kow, qodobka koobaad, dacwatu lmar'i almuslim baa li qofkan Allaha baryahaya waa inuu qof muslima yahay. Yacni markaad walaalkaada qofka laleeyahay wuu u ducaynayaa, shaksi muslima waa inuu yahay, bimacnaa qofkan ducaynaya. Horta qodobka koobaad wey dacwatu lmar'i, shaksigii alla berigiisa, almuslimi ee muslimka ahaa, liakhiihi. Shardiga labaad, liakhiihi walaalkiisii kale muslimka ana, ayna waa shardi kale wey. Kan ducaynaya waa inuu muslim yahay, kaa u ducaynayana walaalkii oo muslim oo xagga diiniyan ukhuwa diiniya wey, ee tii nasabka idmay ah. Shardiga saddexaad, bidahri alghayb, waa inuu ka maqan yahay markuu u ducaynaya, isagoo ka maqan waa inuu u duceeyaa. Halkaa culimmadu waxay dhaheen laba arrimoodba halkaa way soo geliyeen. Bidahri alghayb baa li, asagoo ka maqan ayuu u ducaynaya. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay shardi maahay dhaheen. Walaalkaadii kaa maqnaa asagoo nool kaa maqan oo nis aragu kula joogin iyo hadduuba dhintayba, labadu way soo geli bale. Waa walaalkaa muslima oo xagga diiniga walaalo ku tihiin oo dhintay ama nool oon kula joogin weeye, labada suuro way soo geli bale. Bidahri alghayb waxaa kaloo soo geli baa inuu kulaba joogaba oo majliskii uu kula fadhiya, laakiin uusan ku maqlaynin ducada u ducaynayso, ama qalbigaad oga ducaynaysaa ama carabka si siraad oga ducaynaysa, majliskii wuu fadhiya laakiin kuma maqlahayo. Ayadna marka waa suurtagal bay. Culimmada qaarkoodna waxay dhaheen dahrulghaybka bay soo geli, maxaa yeelay kuma maqlahayo ninkan majliska. Culimmada qaar baa saa ku fasireen, taana way soo geli bay dhaheen.
Intaasaa loo sharday, waa inuu muslim yahay qofkan Ilaahay baryahaya, cidda u ducaynhayana walaalkii muslima waa inuu yahay, dahrilghayb asagoo ka maqanna waa inuu ducaynhayo. Intaa marka laga helo mustajaaba weeyaan. Bal dabcan qofka haddee ducaynhayana waa inuu shuruudihii ducada lagu aqbalayay iyo wixii o dhan waa inuu jiraa, oo qof xalaal quuta yahay oo kan yahay kan waa mustajaaba li, waa la aqbali ducadaas. Waxaa kaloo bishaaro uu maarata nabigu noo sheegay, cinda ra'sihi, ninkaa ducaynaya madaxiisa agtiisa waxaa jooga malakun muwakalun, malag loo soo wakaashay, malag sbeshila oo shaqadaaba loo soo diray, malag muwakal ah. Maxagee loogu soo ducadaasaa loo soo wakaashay iyo ducadaa u ducaynaya. Cinda ra'sihi malakun muwakalun, malag loo soo wakaashay baa madaxiisa ag taagan. Kulamaa dacaa malagaas, yani waxaa la leeyahay kulamaa dacaa markuu duceeyo walaalkan muslimka liakhiihi walaalkiisa kale bikhayrin, taana waa shardi kale wey. Waxaad ugu ducaynaysa waa inuu khayr yahay, ee laakiin wax macaasi haddaad ugu ducaynaysa lagama yeelayo. Bidahri alghayb waa inuu kaa maqan yahay, waxaad ugu ducaynaysana waa inuu khayr yahay. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin oo ugu duceeyo, malagii muwakalka bihi loo soo wakaashay laba eray buu dhihi. Aamiin horta wuu dhihi oo maarata ducaduu aamiin u dhihi. Walaka bimithlin, adigana intoo kalaad leedahay buu dhihi, yaa kuu sugnaatay. Yani waa malag lasoo tala saartay, loo soo wakaashay shaqadan oo ninkan agta mar kastoo khayr hal mar keliya, mar kastoo khayr ugu duceeyo malagii wuxuu leeyahay aamiin, ilaahu aqbal, adigana intoo kalaad leedahay. Ikhwatii fillaahi, wakti badan nooga bixi mahayo, diyaargarow badan noogama baahno inaad intaad istaagta aad muslimiinta u ducaysi adigoo keligaa oo cidku og aan jirin, oo asxaabtaada aad u ducaysid, dadaa saaxiibaha aad u ducaysi, yaa maxaa yaa ka adigana waad ka faa'iidaysanaa, iyagana way faa'iidaysanayaan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, wuxuu soo naqlinhayaa rag salafkii ka mid ahaabaa waxaa laga soo naqliyey buu, waxay ahaan jireen markay rabaan inay ayagu ducaystaan muslimiintay u ducayn jireen, si malaggu u yidhaahdo ilana waxaa la yidhi adigana inta in la eg baad leedahay weeyaan, intii aad ugu ducaysay oo kalaa adigana kuu sugnaanaysa wey. Ducada hadduu Ilaahay aqbalo oo walaalkaad u ducaysa loo aqbalo, adigana ducadaadi waa lagu inta in la eg adigana lagu aqbalhayaa wey. Saa darteed say u helaan waxay samayn jireen markay rabaan inay ayagu ducaystaan muslimiintay u ducayn jireen buur, dadka asxaabta ahaayeen u ducayn jireen, muslimiinta iyo walaalahooda kale u ducaynhayaan si maaragtay ayagana intii in la eg u helaan. Leanna malagan baa wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithlin, allow aqbal, adigana intoo kalead leedahay. Idan dadka kale u ducaynayaan. Halkaa waxaa kaaga soo baxay laba faa'iidaa kaaga soo baxday halkaas. U ducee dadka muslimiinta, adiguna waad helaysaa. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen waa bishaaro weeyaan bay dhaheen, bishaaro weeyaanoo malagan la soo diray laba arrimood baa loo soo diray bay dhaheen. Kow, ducadan aad u ducaynaysa walaalkaa inuu aamiin yidhaahdo, Ilaahayna raadli uu ka yahay, tusidu ay ku tusinaysa wey. Qodobka labaadna wuxuu xumbaarsan yahay inii la yidhi asna ugu bishaaree ninkan ducaynaya asagana intaa in laeg inuu lehay, lianna malagan haddaan minallaahi uusan ka haysan aamiin walaka bimithli Muusa dheheen, walaka mithlu dalika Muusa dheheen. Idan waa bishaaro minallaahi kaaga wado inaad adiguna inta in laeg leedahay, kana ducadiisa loo aqbali, adigana markaa lagu aqbalahayo. Idan waa arrin aad iyo aad u muhiimsan wey. Marka qofka muslimka ah si aad u heshay khayr badan, yani hal dhagax baad laba shimbir ku dilaysaa, muslimiintii ood u ducaysay iyo dadkii walaalihii ood u ducaysay iyo dadkii maaragtay asxaabtii ood u ducaysay ee ehelka ahaa iyo aad diiniga aad ku walaalowdeen iyo adigoo intii in la eg helay, kaanama adoo ducaysay oo kale wey. Walaka bimithlin, aamiin, walaka bimithlin, saasuu malagu leh, shaqo kaloo u qabanhayaana ma jirto. Idan ikhwatii fillahi, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Marka qofka muslimka maanta yaa ka baahi badan, qof aana maanta duco u baahnayn ma jirto. Adigana waad faa'iidaysan, muslimiintana waad u faa'iideen. Wax allaalay wixii muslim oo dhibaataysan u ducee inuu Ilaahay faraj khayr qabo u furo, inuu Ilaahay duruufaha ka dulqaado. Adigana intii in la eg baad helaysaa, adigana duruufihii iyo culayska ku dul saaran baa Ilaahay kaa qaadaya. Waa arrin cajiiba wey. Dacwatu lmar'i, qofkii alla berigiisa, almuslimi ee muslimka, rag iyo dumarra ma kale leh, liakhiihi walaalkii, ukhuwa diiniya, walaalkiisa xagga diiniga u ducaynaya, Bidahri lghaybina ugu ducaynaya isagoo ka maqan, mustajaabatun, waa mid mustajaabo oo la aqbalahayo. Cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisana waxaa jooga malakun, malag baa muwakalun lasoo wakaashay, Ilahay baa usoo wakaashay. Kulamaa dacaa, mar kastoo duceeyo, liakhiihi, walaalkii u duceeyo, bikhayrinna ugu duceeyo, qaala almalaku lmuwakalu bihi, malagii loo wakaashay baa wuxuu dhihi aamiin buu dhihi, walaka bimilin. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa ka ducaynhaya iyo ka aamiin u leh labaduba way ducaynhayaan. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muusa markuu Ilaahay uu ka bariyey inuu maaragtay uu baabi'iyo ree nimanka la yidhaahdo Fircawn iyo dadkiisii xoolahan la siiyey waxaas, qad ujiibat dacwatukumaa fastaqima baa layidhi. Muuse waa wixii Ilaahay baryahay, haddana waxaa loogu jawaabay dacwadiinni iyo alla berigiinna waa la aqbalay ee toosnaada layidhi. Haddee tasniyada xaggee ka kale uu ka yimid, Haaruun baa la joogay oo aamiin lahaa baa layidhi. Idan qad ujiibat dacwatukumaa fastaqima bal, dacwadiinni iyo alla berigiinna waa la aqbalay, toosnaada. Yacni Muuse wuu ducaynaya, Haaruunna aamiin buu lahaa, labadoodii waxa laga soo qaaday inay ducaynayaan. Idan malaggiina waa halkan joogayna wuu kuu ducaynayaa oo walaka bimithlin buu ku leeyahay, dhinaca kalena aamiin buu ku lahaa. Aamiintiisaana waa allabari iyo duco wey, oo Ilaahayow ka aqbal wey, Allow ducadan muslimkan walaalkan maarata muslimka u aqbal ducadan ninka u ducaynaya wey, asna intaa in la eg buu leeyahay wey. Idan waa fadli cadiima, ikhwati fillaahi, oo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda uu dhigay. Idan laakiin haddii in badanoo innaga naga mida waan ka gaabinaa, maba ku dhoorof ama aqoonba uma lihinba ama dareenkaa ma sii lihinba inaad muslimiintiina u ducaysay adigana ay duco ku noqoto, waa arrin aad iyo aad runtii u qiimo badan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nagu nirtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 463. Can Abi Darda radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu lmar'i almuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaabatun cinda ra'sihi malakun muwakalun, kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin qaala almalaku almuwakkalu bihi aamiin walaka bimithlin. Rawaahu Muslim. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.